Bismillah. Asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin ashraf alambiyaai walmursaliin. Xaggani waa Hanuun Virtual Academy. Hanuun Virtual Academy ood nooga bartay inaan kasoo gudbino maadooyinka laga barto min dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed, oo siiba ku salaysan qaacidooyin iyo calculation lagaga shaqeeyo, iyaan si fudud ardayda ugu soo gudbinaa. Qaybtan waa qaybtii u dambeysay ee ah econometric, qaybteedii 10aad oo gabagabadii koorsiga econometric ayaan maanta waxaan kasoo sheegi doonaa, iyadoona ay tahay binary or dummy variable ayaan maanta aan dul istaagi doonaa. Marka saan aan horey usoo ogsanaydeen, waxaan aan soo diyaarinaynay quantitative data, data ama la tirin karo ayaan regression analysis kasoo sameynaynay. Maanta ay tahay qaybtan qualitative kana, bal sideeban datagan aan uga sameynaa ayaan xaggan dul istaagi doonaa. Waxaan soo diyaarinaya waa anigoo ah Engineer Abaadir oo kasoo diyaarinayo Hanuun Virtual Academy. Intaanaan u gudagelin, bal aan marka hore dul istaagno qualitative data maxay ka dhigan tahay. Qualitative data waxa weeyaan data la tirin karin laakiin la cabiri karo. Matalan, maxaa tahay? Ma lab mise dhadig? Wadankee ku nooshahay? Ethiopia, Australia, Canada, Japan, etc sonson waa la tirin karaa. Indhahaga colorkiisu waa noocma? Blue, brown, black, kaasna waa laga sheekeyn karaa. Marka data iyaga caynkaas waxaa la dhahaa qualitative data. Qualitative data intaanan binarygan usii gudagelin, bal aan isaga aan categories aan sii kala sheegno. Qualitative data wuxuu sii kala baxaa categorical data mid la yidhaahdo, nominal data, ordinal data iyo kan imka maanta aan ka sheekeyn doono oo ah binary data. Ayaa afartaas iyuu sii kala kacaa. Categorical data markaan leenahay waxa weeyaan data walba oo group ama rank ama category loo sameyn karo waxaa la dhahaa it's categorical data. Nominal dataguna waxa weeyaan data isna no order ranking, rank aan la samayn karin ama order aan la samayn karin iyo isna nominal la dhahaa. Matalan, eye colorkaagu waa maxay sheeg, waa tiro, waa wax kooban buu sheegaya. Wadankaad ku dhalatay basheeg, waa tiro kooban buu sheegaya wadanada. Walaakiin hadduu yidhaahdo dugsigeed ku nooshahay, higher, lower, middle, kaasi order buu leeyahay. Marka kan aan orderka lahayn, it's nominal data. Ka kale ee order kalena waxa weeyaan it's ordinal data, macnaha dugsiga dhigataa, upper class, lower class, middle class iyo kuwaasna markaa saasaa loo sii cabiri karaa. Then maanta qaybtan u dambeysa oo ah binary ayaan maanta ka sheekeyn doonaa. Binary isaga marka hore, binary data waxa weeyaan dataga laba shay kala dooro ayuu noqon karaa. Macnaha waa special type of nominal data. Nominal data waxaan nidhi waa data aanan order lahayn walaakiinse la sheegi karo. Matalan, wadankee ku nooshahay, hebel, heblaayo, heblaayo, saad waad u sheegi, waad u tarin kartaa. Marka binarygan wuxuu taagan yahay labo. Matalan, ma seexatay, ma soo toostay, ma socotay, ma joogtaa? Laba caynkaasoo marka loo kala doorsiinayo waa binary data. Marka maanta waxaan ka sheekeynay waa zasid binarygana ka sheekeynayna. Intaan kana usii gudagelin, bal aan dul orodno economic approach walba waxay isticmaalaan. Marka koowaad economic theory baa lasoo diyaariyaa, mathematical model baa loosii bedelaa. Mathematical model marka loosii bedelo, econometric model baa ayaa haddana loosii bedeli. Then data modelkeena xaggaas ku dhan yahay. Dataga collection, information gathering baa lagu salaynayaa, then waa la estimate garaynayaa, waa la test garaynayaa, then waa la interpret garaynaya. Modelkiina soo diyaarinay iyaa la interpret samaynayaa. Then haddana goodness of model, see baa lagu modelkan wuu fiican yahay, ma fiicno, maxaa lagu qiimeyn karaa? Waxa lagu qiimeeyaa shantii shay markuu uu tixgeliyo ama lagaga arko, kaasoo ah theoretical plausibility waanu leeyahay, explanatory ability mid faahfaahin kara waa inuu noqdaa, accuracy of estimator beta iyo alpha waa mid uu leeyahay waa inuu noqdaa, forecasting ability mid saadaalin karana waa inuu noqdaa, iyo mid simplicity, mid simple oo la fahmi karo waa inuu noqdaa. Then table of contentigeena maanta aan xaggan aan kasoo sheekayno, bal aan dul orodno. Ka koowaad waxa weeyaan maxaa loo isticmaalaa regression analysis, hadafkiisu waa maxay, seesoo loo isticmaalaa, conceptiga regression functionka ayaa soo saaray. Marka haddana waxaan sii macnaynaa binary ama dummy variable kaasaan macnaynaa. Marka isaga laftarkiisa assumption u leeyahay ama usii kala kacaa dummygaas markuu uu mar yahay independent ama dummygu markuu yahay dependent. Marka labadaasna farqa udhexeeya kaanaan fiirin doonaa. Marka dummy uu yahay independent, isaga laftarkiisa wuxuu leeyahay ANOVA model iyo ANCOVA model buu leeyahay. Sidoo kale haddana Haddii uu datagii aan soo ururnay, haddii uu hakad yar uu ku yimaado datagii aan ururinay ama sanado uu yara hakado, structural change markaa miyuu jiraa? Kaana waxaan ku hubinaynaa ama dummy variable method ama Chow test method baan ku cabiraynaa bay ka dhigan tahay. Then haddana qaybtan kale dummy as dependent variable-ka ayaan sii fasiraynaa isagoo ah linear probability model iyo logit model iyo probit model. Intaa waan ka sheekayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ama Chow test aan ku joojina ama waan dhamaystiraynaa. Marka bal objective ama use of aan dul istaagno of regression. Ta koowaad waa inuu noo sheego relation ama variableka inuu noo sheego. Ta labaad waa inuu noo estimate gareeyaa dependentiga anagoo isticmaalina independent. Ta kale labaad waa inuu noo test hypothesis test uu noo sameeyaa, taas oo ah bal ma positive significant ama negative significant ba, inta ileeg buuse significant levelkiisa uu yahayna uu noo sii sheegaa. Ta kale afraadna waxa weeyaan inaan forecast future ama future value of dependent value, suuqu soo noqon doona haddaan suuq aan darsayno, suuqu soo noqon doonaa iyo aan ka sheekayn doonaa iyuu nooga sheekeynaya bay ka dhigan tahay. Concept of regression. Marka regression marka ninkana soo saaray, ninkan la yidhaahdo Francisco Galton baa la yidhahdaa. Ninkan wuxuu soo saaray, isaga wuxuu uu fahmay waalidaanta waalidaan ciyaalka yaryar waalidaantoodu ay gaagaaban yihiin inay kun ay ka yara dhaadheer yihiin, ama ciyaalka ay waalidaantoodu gaagaaban yihiin inay ka yara dheer yihiin soo fahmay. Tii isagoo isticmaalaya wuxuu soo saaray correlation coefficient iyo regression line buu soo saaray. Marka mawduucii maanta ahaa binary ama dummy variable kan dul istaagno. Dummy variable waa maxay? Dummy variable is nothing, wax weeye it's a numerical value of qualitative data oo ah wuxuu sheegayaa ama absent ama present of and wuxuu sheegayaa the presence ama absence of attribute iyuu noo sheegayaa, kaas oo ah waxa lagu sheegaa present ama absent ama zero ama one baa la oran karaa. Macnaha qualitative variables which usually indicate the presence and the absence of a quality ama attribute uu noo sheegaa, matalan male or female, black or white, Muslim or Christian. Marka laba yuu kala sheegayaa, kaasi mid wuu jira ama mid ma jiro, on iyo off oo kale marka ayaa lagu sheegi karaa ka dhigan tahay. Matalan marka uu zero yahay absent baan oran karnaa, one markuu yahay present baan oran karnaa ama aan u kala bedeli karnaa. Dummy variable wuxuu leeyahay magacyaan kale ayuu leeyahay. Indicator variable baan oran karnaa, binary variable ayaan oran karnaa, categorical variable baan oran karnaa, dichotomous variable waan oran karnaa. Bal iminkaan hal model aan example aan ku tijaabino. Iminka sanad u aragtaankan waa regression line oo simple linear regression line weeyahan. Marka alpha iyo betagiisa looga shaqeeyo horey baan yaan kusoo ogaanay. Waxaa cusub meesha noogu soo biiray waa d. D-daasna waa maxay? Waa dummy. Dummygan aan meesha ka sheekeynayno weeyaan d-daas. Matalan y i waxay u taagan tahay annual salary of college professor, mushaarka jaamacadaha macallimiinta ayay u taagan tahay. D-daasina ma rag mise dumar iyuu markaa waxaan ka sheegayaa. Marka uu yahay rag waxaan oran karnaa male, waan one baan oran karnaa. Marka uu dumar uu yahayna zero baan oran karnaa. Marka aan san raano bal mushaharka macalimiinta female macalimiinta waa intee leeg bay noqon kartaa calculationka marka ka shaqeyna yiraahdo sanaan usoo dhiganaynaa. Markaasaan usoo dhigano d maxay noqonaysaa? Mar waa kow markuu male yahay, waa zero markuu female yahay, right? Then taas marka matalan waxaan la yidhi female ka raadiya. Female maxay noo taagan tahay? Waa zero. D-daas markay zero noqoto intan way isla tegaysaa, right? Intan markay isla tagto maxaa noo haraa? Y i waxay lamid tahay waa alpha lagu daray u i daas noqonaysaa. Marka expected value of kan markaan raano, expected value of ka lagu daray expected value of kan noqonaya kan almost assumption threegeni expected value of u wuxuu yahay saad xaggan aad ku aragtaanba waa zero, zero buu noqonaya. Then only maxaa noo hadhayaa? Alphagaasaa noo hadhaya bay ka dhigan tahay. Si normal procedurekii waxaan oranaynaa expected value of y i waxay lamid tahay d i markay lamid tahay zero ayaan oranaynaa expected value intaasoo dhan ayaan dhex gelinaynaa, xaggaasaan dhex gelinaynaa alpha beta d one plus u i. Taas b times d, d daas markay u i maadaama ay eber tahay markaa laisku dhufto xaggaas eber baan helaynaa. U i daasna markaan labadan baa noo hadhaya, tan iyo taa baa noo soo hadhaya, tan iyo taan baa noo soo hadhaya. Markaan labadana usii kala qaybino, tan waxay noqonaysaa zero maadaama assumption threegeeni wuxuu noogu soo hadhay wataa. Expected value of alphana wuxuu lamid yahay alpha. Matalan haddaan saddex shay kow hal number haddaan saddex go'an isku daro iyo hal number haddaan Waa on average soo qaato, labadaba waa isku mid. Then expected value of alpha wuxuu lamid yahay its alpha, maadaama uu constant number uu yahay. Saasa marka ayaan marka mushaarka macallimiinta dumarka waa imse bay ka dhigan tahay? Waa alpha bay ka ayay noqon tahay. Marka alphagan saynu soo raadinaynaa. Almost kan dugsiyadii hore waad kusoo ogaateen, qaacidadii aan kusoo diyaarinay, right? Haddii uu mean salary of female, haddii aan male haddaan raadinaysa, see bay noqonaysaa? Macnaha d-daas waxay u taagan tahay one bay u taagan tahay. D-daas markay one u taagan tahay, xaggaas waa one lagu dhuftay beta, waa beta baan leenahay. Alpha iyo beta baan xagga ka leenahay bay ka dhigan tahay. Tan udaasna zero wayna noqonaysaa, saad marka xaggan aad ku aragtaan. Marka alpha mushaarka marka macallimiintu maxay noqonayaan? Ragga maxay noqonayaan? Alpha lagu daray beta. Iminka xaggan waxaan ka fahmi karnaa mushaarkan raggu wuxuu dheer yahay ka dumarka is what? Beta buu ku dheer yahay bay ka dhigan tahay, right? The slope coefficient of beta, which tell us by how much the mean salary of male college professor differ. Betadani markaa muxuu noo sheegaya intee ileeg bay raggu ay kaga duwan yihiin mushaarka dumarka ayaan qaacidadaasaan soo helaynaa. Marka bal aan sii faasalin, aan tafaasiirtii aan sii galno. Marka waxaan yidhi dummy as dependent iyo dummy as independent. Dummygana marka d aan aragnay markuu independent u yahay, waa su-aasha imika kasoo shaqeyn oo kale, balse looga shaqeyn doonaa dummygan markuu uu dependent yahay, macnaha y t v ugu horreysay xagga hore laftirkeedu marka ay iyada ay dummy noqoto, see baan ayaan kaga shaqeyn doonaa, iyadana fiirin doonaa. Independent variable, dummy as independent variable, markaan imkaan kan aan ka sheegayno, is a binary predictor used to indicate a category variable buu noo sheegaa buu yidhi. Matalan gender, treatment group iyo region markaan siiba aan ka hadlayno, kan dummygeenu waa independent buu yahay. Regression model markaan kaga sii hadlayno, kuwan waxaan isticmaalayna dummy as independent variable baan isticmaalaynaa. Since most models require a numerical input, we convert category into a set of dummy variable. Marka hadafkiisu waa maxay? Dummy as independent variable wuxuu yahay it's to compare, inuu noo uu compare sameeyo laba shay, kaas oo ahaa mid waxaan ka qaadanaynaa as a baseline ama reference intaan ka dhigano, iyo ka kale aan compare, iyaan ka kale aan isbarbar dhigaynaa ka dhigan tahay. Marka xaggan sharci baa jira. Sharcigaas wax weeyaan mar walba d-du intay u taagan tahay marka inaan soo sheegno aan doonayno. Critical rule is that for a category variable with a k number of category, categoryganu hadduu uu k uu yahay, marka intee dummy baan u baahannahay? Dummygaan u baahannahay waxay ka dhigan tahay waa k laga naaquso one. Haddaan matalan saddex category aan leenahay, matalan lab iyo dhig waa imse? Lab iyo dhadig waa laba category, right? Laba category markaa dummygeenu muxuu noqonayaa? Hal buu noqonayaa. Laba marka laga naaquso one waa one, right? Haddii uu categorygun uu sii bato, matalan uu yahay noo sheeg, macnaha hadduu markii kasii bato, kaasina wuu sii budagalyaa. Anyhow, waxaan ku sheegi, waan ku doonaa with practical example baan ku eegi doonaa. Interpretationkiisu markaa muxuu yahay? The coefficient of dummy variable represent the average difference. Kan markaa muxuu iyuuna tusayaa? Average difference in the dependent variable between the group. Marka differenceka u dhexeeyo qaybtii aan code one siinay iyo qaybtii aan code zero siinay iyuu markaa noo tilmaamaa. Matalan example baan iminkaan ka sheeyaan kan ka fiirin doonaa. We want to model a salary baan iminka iyaan model aan ka dhigi rabnaa. Salarygeenu waa salary waxa weeyaan waa dependent iyo continuous variable weeyaan. Based on region baan marka ayaan ku salaynaynaa. Regionkaasina waa maxay? Waa independent oo categorical ah, macnaha north, east, west. Iminka xagga imse category baan leenahay? Waxaan leenahay saddex, right? Saddex marka laga naaquso hal imse weeyaan? Three minus one waa two. Two dummy variable baan leenahay ka dhigan tahay. Okay, see uu kaga shaqeeyey? Wuxuu yidhi choose a reference card, hal reference baad qaadanaysaa xaggan. Kaas waxaan ka qaadanay northigaas reference ka dhiganay, south iyo eastigana marka ayaan compare garanaynaa way ka dhigan tahay, annagoo ayaan ku compare garanaynaa. Marka k baan haddana raadinaynaa. Keedun waa imse? Waa saddex. Kow, labo, saddex, sooma? Saddex laga naqso iyo hal waxay noqonaysaa waa labo. Labadaas macnaha laba dummy variable baan leenahay, d south iyo d east. Macnaha d south marka uu south yahay, d south iyo d east baan xagga leenahay. D south laftirkiisana muxuu usii kala baxayaa? Wuxuu usii kala baxayaa one. Markuu if region is south, hadduu regionku hadduu uu south yahay waa one. Hadduuse uu meel kale uunan ahayn, south hadduunan ahayn, maxaa niri? Waa zero ka dhig. Eastigana isna saasoo kale, hadduu east yahay one ka dhig, hadduunan east aan meel uunan ahayn uu yahayse ka dhig zero. Marka maxaa ku xig lahayd?
Northigaasa ku xigay. Northiga maxaan ka dhigan isaga? Reference group ama baseline baa yaa noqonaysa. Marka waxaan qoraynaa modelkeenii baan qoraynaa. Salary oo ah dependent variable wuxuu yahay beta naught ama alphagii weeyaan, xaggan lagu dhuftay beta one, beta one oo d-daas saa u taagan, d south lagu daray beta two oo u taagan d of east lagu daray error termigeenii. Marka intan waa modelkeenii. Tanaan haddaba marka ayaan interpret sameynaynaa. Beta naughtkan waa interceptgeeni weeyaan, waa the average salary for the reference group. Beta naughtkan wuxuu ku yimiday waa reference groupkan northigaas u yimiday. Markay ay noqoto matalan beta one, iyadana beta one kana waxaan ku helaynaa is the average difference in salary between the south and the north region weeyaan. Beta two is the average difference in salary between east and the north. Marka imika in ayar ayar baad iyaad sii fahmi doontaan inaa saa looga shaqeeyo. Marka hore yara fahma, waan soo noqon doonaa. Ta kale labaad waxaan aan haddana example kale aan isticmaalno, kaas oo ah example kale haddana aan sii isticmaalno, kaas oo ah dummy as dependent variable. The example kan kalena wuxuu yidhi dummy variable are our category. This is dummy as independent maaha, waa dependent variable. Qaybtani wuxuu noo sheegaa un only inuu input uu jiro, predictor ama input inuu jiro ayuu noo sii sheegaa. Kaasna waxaan ku ogaanaa dummy variables are our category used to predict as something else buu noo sheegaa. The true group level, gender, city iyo treatment group buu soo sheegaa, saan oo dhan soo sheegnay. Example, you wanted to predict salary North West London in the same, sidii oo kale uga shaqeeyay bay ka dhigan tahay. Marka waxaan sii gudagalaynaa dummy as dependent variable. Dummy as dependent variable markaan leenahay, a dummy dependent variable is a binary outcome. Kan wuxuu sheegaa waa yes iyo no, success iyo failure, zero or one you can sheegaa markuu dependent yahay, that we are trying to predict or explain using a set of independent variable. Goalkeen waxa weeyaan to predict the probability waxaan ka sheegaa. Tii kale waa to predict only, right? Kanse probability buu ka sheegaa that an event occur, something p waxay lamid tahay waa markay one lam saasoo kale ayuu kaga sheekeeya ka dhigan tahay. This problem with linear programming. Marka xaggan waxaa jira khaladaad yar buu yaa jira. Matalan markaan aansan aan ku sheegno using ordinary least square ama regression for a binary outcome violate several key assumption buu xaggan uu violate sameynaya, taas oo ah homoscedasticity iyo normalitygeeni ayaa khalad ka imanaya. More importantly, it can predict a probabilistic outside the sensible region of 0 iyo 1. Intii 0 iyo 1 wax kasii sokeeyo yuu markaa kani arkaya. Markaas in dhibaatooyinka caynkan lagaga gudbo maxaan isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa logistic regression instead of modeling the outcome. Outcomeka inaan 0 iyo 1 aan kaga dhigno intaan ka dayno, logistic ama probit ama saddexdii model ee u kala baxayay ayaan ku isticmaalaynaa ayay kaga dhigan tahay. Marka kana with a practical example waanu soo noqon doonaa. If we want to model the likelihood of a loan default dependent variable markuu one yahay, markuu zero markuu yahay, then kaasna saasaan kaga shaqaynaynaa. Bal imka faraqa u dhexeeya labada aan dul orodno, taas oo ah marka koowaad wuxuu eeg roolkoodu waxa weeyaan mid input iyo predict gareeyaa, midna output ku predict gareeyaa with probability. Kan dependent uu output ku sameeyaa bay ka dhigan tahay. Purposekiis waa to compare weeyaan, kana to predict a probability, right? Output ayuu probability ku sheegaa. Kan like a switch on iyo off ayuu kaga sheekeeyaa, shaygaas wuu yaallaa ama ma yaallo ama ha saasoo kale waa switch uu yahay. Marka on iyo off kale yaa loo shaqeeyaa. Kanse waa yes iyo no outcome. Iskuulkii ma aaday? Ha ha ama may. Marka isaa ay noqoto waa it's a dependent buu yahay bay ka dhigan tahay. Regression typekeegnu kan mar walba waa linear baan kaga isticmaalnaa, kana logistic regression baan kaga isticmaalnaa. Interpretationkiin waa difference in mean from the reference group, change in log odds or odd ratio of the outcome baan kaga sheegay ayaan sheegnaa. Key challenge xakan kan avoiding the dummy variable trap yuu shaqeeyaa. Haddii uu k minus one ay noo tixgelin waayo, violate buu noqday. Kan avoiding predictive outside, kan zero zero iyo one wax kasii shisheeya iyuu tixgeliyaa ka dhigan tahay.
Key example kii marka xaggan waxaan isticmaalnaa markaan aan dummy as independent aan kala leenahay labaan isticmaalnaa, kaas oo ah ANOVA iyo ANCOVA baan isticmaalnaa, laakiin markan ma isticmaalno bay ka dhigan tahay. Okay, imika waxaan soo noqonaynaa dummy as independent variable. As a matter of fact, dummy variable can be incorporated in a regression model just as easy as quantitative variable. A regression model may contain a regression model contain a regression that a regression model may contain a regression that are all exclusive dummy or qualitative in nature. Such model are, marka maxaan nidhi, dependent variable labo si kala kacaa, ANOVA iyo ANCOVA. ANCOVA waa goorma? Waa goorta ay all exclusive dummy variable k in nature are, marka ay maxay marka ay yihiin qualitative, gebigiisu marka uu yahay qualitative, wax meesha yaalo dhan uu qualitative yahay, waxaan isticmaalnaa waa ANOVA. Markuu mixture of qualitative iyo quantitative markuu yahayna, modelkan isticmaalaya waa maxay? Waa ANCOVA. Saas intaas farqa u dhexeeya waa intaa. Marka bal ANOVA aan isticmaalna marka uu all uu yahay qualitative, regression with only qualitative. Only muxuu leeyahay? Qualitative buu leeyahay. That means ka buu leeyahay bay ka dhigan tahay, wax isku dhex jira male. Then matalan sid waxa average monthly consumption kani uu taagan yahay, kaasi waa alphageeni, waa interceptgeeni, kaasi waa slopekeeni, kaasi waa dummygeeni. Marna wuxuu noqonayaa zero or otherwise if the gender is not male. Hadduu male yahay, hadduu male is female one, otherwise is zero. Mu is waa error term. Then consider consumption marka aan san kii consumption kii baan soo qaadanaynaa. Consumption marka expected value of dummy markuu uu zero, markuu one yahay, d-daas markuu one yahay, waxa weeyaan for malekii baan kaga shaqaynaynaa. Intaasaa isla tegaysa. Maxaa noo soo hadhayaa? Alpha iyo marka uu one yahay, kaasi waa one one marka lagu dhufto beta waa alpha iyo beta baa noo soo haray, alpha iyo beta. Marka uu female uu yahay se d-daas waa zero. Marka intaasoo dhan way isla tegaysaa. Maxaa noo soo haray? Consumption wuxuu la mid yahay alpha kaleeto ayuu la mid yahay. Marka graafkooda haddaan marka matalan aan samayno, graafkoodu wuxuu noqonayaa sidan xaggan aad ku aragtaan, taas oo ah alphagan, alpha notkani waa interceptigii ugu horreeyey, kanna waa kii male. Maleka wuxuu kaga duwan yahay graafkan, maleka wuxuu kaga duwan kan kale intaas xagga ilaa xagga, oo macnaha kaas oo ah alpha one. Matalan wuxuu yidhi if alpha one is estimator of positive, hadduu alpha one kaas uu positive noqdo, the statistical significant average consumption of male people, hadduu kaasi uu positive noqdo, kan muxuu kaga badan yahay? Intaasoo lagu daray buu exceed buu noqonayaa. Hadduu uu kan uu negative yahay uu noqdo, kan muxuu noqonayaa? Intaasuu kaga hooseeya oo meelahaasoo kale uu noqonayaa. Marka haddii uu lineka korkeeda uu noqdona, muxuu noqdaa? It's insignificant buu noqonayaa bay ka dhigan tahay. Consumption alpha lagu daray beta d naught waxay lamid tahay taas. Okay, marka waxaa jira xaggan, if we assume the male people have higher consumption than female, then waxaa.